Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan natiijadii kasoo baxday kulan ciyaareedkii xalay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay dib ugu soo laabatay horyaalka La Liga. Ka hor inta aanu barnaamijkeena gudagelinna, waxaan idinkugu baaqaynaa inaad subscribe saartaan channelka Baarka 252. Aynu ku bilownay, naadiga Barcelona ayaa guul weyn ku bilaabatay dib u soo noqoshada xilli ciyaareedka horyaalka La Liga, iyagoo 4 gool iyo 0 ku dubtay kooxda Mallorca oo marti loo ahaa, iyadoo shan dhibcood oo nadiif ah ay ku qabatay hogaanka horyaalka La Liga. Waxaa goolasha kala dheliyey xidigaha kale ah Arturo Vidal, Martin Braithwaite, Jordi Alba iyo Lionel Messi oo shabaqa soo taabtay. Shaxda ay kusoo gashay kulankii xalay kooxda Barcelona ayaa ahayd golhaye Marc Andre ter Stegen, Sergi Roberto, Gerard Pique iyo Araujo oo lagu daray Jordi Alba. Qadka dhexe waxaa isku bahaystay Sergi Busquets, Frenkie de Jong iyo Arturo Vidal, waxaana weerarka wadajiro hogaaminayay Lionel Messi, Antoine Griezmann iyo Braithwaite ciyaaryahanka la yidhaahdo. Maxaa laga bartay kulan ciyaareedkii xalay Barcelona ay la yeelatay naadiga Mallorca? Lionel Messi ayaa si toosa uga qayb qaatay 15 ka mid a 18-kii gool ee ugu dambeysay ee Barcelona ay ka dhalisay horyaalka La Liga. Toddoba gool ayuu shabaqa taabsiiyey Messi, halka sideed gool oo kalena caawimaadeeda uu qayb ka lahaa. Martin Braithwaite ayaa xalay dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee Barcelona, isagoo caawin ka helay mucjisada Barcelona ee Lionel Messi. Lionel Messi ayaa kusoo laabtay La Liga isagoo leh laba caawin ka sameeyey ciyaartii xalay. Ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 4 gool iyo 0 oo ay Barcelona ku garaacday naadiga Mallorca, iyagoo hogaanka horyaalka La Liga ku haya hadda 61 dhibcood oo ay kooxda Barcelona markan figta sare ee horyaalka La Liga ay ka fadhido. Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintii aynu kaga hadlaynay natiijada kulan ciyaareedkii xalay ee Barcelona ay la yeelatay naadiga Mallorca, iyadoo guul 4 gool iyo 0 ay ku bilaabatay, taasoo ka dhigan in markan uu dib usoo laaban karo hankii ahaa in naadiga Barcelona sanadkan ay ku guuleysato tartanka horyaalka La Liga ee dalka Spain.